Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya bandow caawa lagu soo rogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabaha uu salka ku haya bandowgan iyo sidoo kale wararka sheegaya in magaalada Laascaanood saacadaha soo aadan uu booqasho ku tegi doono madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada Laascaanood oo si aad ah loo adkeeyey iyo ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo gaaf wareegaya xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, sidoo kale kulankii dhex maray dhowaan garaadadii beesha Dhulbahante iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegay in la isku fahmi waayey, iyo sidoo kale xogaha sheegaya in dalka Jabuuti ay ku kulmi doonaan garaadada SSC iyo sidoo kale wafdi ee Somaliland ka tirsan, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey kulamadaasi la qorsheenaya in Jabuuti markaasi ay ka dhacaan iyo cidda soo qorsheysay. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kuusoo galaan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sida hordhaca aad ku soo daawateen, waxaan inta badan kaga hadli doonaa qaybtan bandow caawa markaasi lagu soo rogay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale bandowgan oo la sheegay in markaasi uu ka dambeeyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha militariga Somaliland guud ahaanba lagu wargeliyey in ammaanka si weyn loo adkeeyo, maadaama saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Booqashadan ayaa sidoo kale waxa uu ugu kuurgali doonaa madaxweynaha Somaliland xaaladda guud ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale haddii ay tahay magaalada mid ay dib ugu soo laaban karaan shacabkii guryahooda laga barakiciyey, iyo sidoo kale haddii ay markaasi magaaladu u baahan tahay in markaasi dib loo dhiso. Militariga Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi madaafiic ku garaacayeen gudaha magaalada, kadib markii saraha iyo dabaqyada dhaadheer ay markaasi gabaad ka dhigteen ciidamada huwanta ah ee markaasi kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo aada u fara badan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in caawa ay guud ahaanba markaasi la wareegeen ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan ciidamada koofi gaduudda ee markaasi ilaaliya amniga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo la sheegay in booqasho uu ku tegi doono xerada weyn ee markaasi militariga Somaliland ee Og iyo sidoo kale xerada Gooja Cadde iyo qeybo kale oo markaasi ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay markaasi dabaqyada iyo sidoo kale meelaha la isleeyahay waa ay ka togan karaan madaxweynaha waxa ay sameeyeen in ay markaasi dabaqyadaasi iyagu koreen oo ay markaasi amnigu si weyn u xaqiijinayaan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu halkaasi kula hadlo saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada, oo uu kala hadli doono arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii markaasi dib guryahooda loogu soo celin lahaa shacabka markaasi ay ka barakiciyeen ciidamada huwanta guryahooda, iyo sidoo kale ganacsigii halkaasi ka jiray oo markaasi dib loo soo celin doono, sida ay markaasi aan ka soo xiganay eelawareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee markaasi xukuumadda Somaliland ayaa markaasi la sheegaya in ay haatan ka wadaan halkaasi dhaqdhaqaaqyo ee military oo markaasi si weyn xilligan markaasi amniga loogu xaqiijinayo. Waxaa xoguhu ugu dambeeyey ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan uu booqasho ku yimaado magaalada Laascaanood madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo. Haddaba haddii uu markaasi yimaado Laascaanood madaxweynaha Somaliland, maxaa dhici kara? Maxaase haatan la gudboon ciidamada SSC ee markaasi dhuumaalashada markaasi ku joogo aagga galbeed? Waxaa suurtagal ah in halkaasi ay ka sameeyaan falal markaasi arbushaad ah oo ay suurtagal tahay.
Inay markaasi madaafiic gudaha magaalada ku garaacaan ciidamada huwanta ah, balse waxaa looga digay in saraakiisha iyo ciidamada militariga Somaliland in arrimahaasi oo idil ay markaasi ka feejignaadaan, sidoo kalena tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan haddii carqaladeen ay sameeyaan xubnaha haatan markaasi ku sugan duurka. Haddaba kulamadii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garaadada SSC ayaa la sheegayaa in markaasi ay ka soo baxayaan xogo dheeraada, xilli kulamadaasi la isku fahmi waayey, sida ay inoo xaqiijiyaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Kulamadaasi ayaa la sheegay in dhammaantood ay markaasi kusoo idlaadeen natiijo la'aan, waxaana haatan la sheegayaa in mar kale ay ku kulmi doonaan madax ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale garaadada SSC gudaha waddanka Jabuuti. Kulankan ayaa la sheegay in uu markaasi soo abaabulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la sheegay in casuumaadda isaga markaasi uu leeyahay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegayaa in kulankan uu markaasi ka yahay kulan shirqool ah, oo la sheegay in xabsiga markaasi ay suurtagal tahay in lagu dhaadhiciyo xubnaha garaadada SSC, maadaama Jabuuti iyo Somaliland xiriir markaasi walaaltinimo iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Jabuuti ayay dhowr jeer ku eedeeyeen garaadada SSC in markaasi uu kaalin ku leeyahay dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ee kusoo duulay Laascaanood. Dhowr jeer ayay markaasi warar been abuur ah warbaahinta la wadaageen garaadada SSC, hase yeeshee kulankan ayaa aqbaleen garaadadu inay markaasi ka qayb galaan, balse waxaa suurtagal ah in markaasi uu halkaasi ka dhaco shirqool, ugu dambeyntiina gacanta lagu gelinayo Muuse Biixi. Garaadadan la sheegay inay kasoo kicitami doonaan magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa la sheegay in ay ka wada shaqeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay in uu si dhow markaasi ula socdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, maadaama qorshahan si weyn markaasi isagu uu uga dambeeyo. Haddaba maxaa la gudboon garaadada SSC, xilli sidoo kale laba garab ay u kala jabeen muddooyinkii lasoo dhaafay? Garabka kale ee uu hogaamiyo Garaad Gala Dagaalka ayaa la sheegay in haatan isna xaaladdu ay aad ugu xun tahay, kadib markii maamulka Puntland uu garab ka waayey, sidoo kalena uu qorsheynayo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu markaasi iska dhiibo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aragtidiina ayaad ku soo diri kartaan qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga sidaad u aragtaan ee kulamadan la qorsheynayo in ay yeeshaan madax ka tirsan Somaliland iyo garaadada Muqdisho ku sugan, iyo kulamadii hore ee fashilmay, waxyaabaha markaasi idiin muuqdo, iyo sidoo kale bandowga lagu soo rogay gudaha magaalada Laascaanood. Aragtidiina ayaad ka soo dhiiban kartaan. Guud ahaana saaxiib bilonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.